Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaade. Ilaa habeenkii xalay waxay jeedinaysay dhalada ugu weyn dalka Kenya, islamarkaana aan la garanayn cidda la weliyo, magaceedana afka qalaad lagu yidhaahdo Nation Kenyan TV, natiijada doorashada bidoodka Kenya. Dhaladan ayaa tebinaysay inuu 52% iyo jab weyn uu ku horreeyo tirinta codadka hordhaca ah ilaa iyo iminka la soo taagay doorashada madaxtinimada dalka Kenya ninka maanta libaysta ee William Ruto. Hase ahaatee, isla caawa ayuu warkaasi gaballa ka caddaaday. Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya inuu meel uu jaan iyo cidhib dhigay lala yahay guddoomiyihii gobolka Nairobi u qaabilsanaa doorashada dalkaasi, oo loo badinayo in ninkaasi qoorta loo dheereeyey ama la gaban waray, islamarkaana lagu qariyey raqdiisii meelaha laabatooyinka iyo weliba jaqinjaqisyada ah ee ku yaalla gudaha Nairobi. Waxaa isna cabasho jeediyey beretamaha ay guuldarradu baraysatay ee wambarka madaxweynenimo ee dalkaasi Kenya markii afraad qoormaatiyaya, laguna magacaabo Raila Odinga, isaga oo sheegay in wax la isweydweydaariyey waxna la isdabamariyey, halka dhiggiisa wambarkan kula loolamaya ee William Ruutana uu gaashaanka ku dhuftay, isaga oo dhaar ku maray in wax waliba yihiin sidii loogu talagalay oo aanay wax madmadow ahi ku jirin tirinta codadka iyo guud ahaanba doorashooyinka ka dhacay dalka Kenya. Waxaa iyadana la sheegayaa in gabadh ka mid ahayd beretamayaasha aqalka hoose ee dalka Kenya ay ku soo baxday codad gaadhaya 125,000. Waxaa la bitinayaa in gabadhan ama afadani dhururida iyo dhexdaloolaha kaga baxay ololaha doorashooyinku ay aad u hooseeyaan, islamarkaana lagu qiyaasay 100,000 oo shilinka Kenya ah, afka qalaadna lagu dhaho Kenyan shilin. Haddaba taanooyinka kaga baxay gabadhan ololaheeda ayaa waxaa la sheegayaa inay boqolaab ka yar tahay moodkii iyo noolkii kaga baxay orodyahanka la midka ah iyada, taasoo ay keentay ama geyeysay gabadhan wixii ay hore u gashatay dadkeeda iyo dalkeeda, iyadoo la sheegay inay hore dalka Kenya uga yagleeshay bukaankaab lagu baanto dadka ay filooyinka kala duwan la waliilaya, tiyo markay halkaasi binaysayna bilaash ka dhigtay, ugu dambaynna ay dadkeedii gudeen abaal ay hore u gashatay, iyaga oo siiyey cod ay ku soo bixi lahaayeen shan xildhibaan oo foolaadka hore ah. Ugu dambayn, gabadhan ayaa la filayaa inay mutaysato inay noqoto guddoomiye ku-xigeenka ama afhayeenka golaha ee duulka bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta aqalka hoose ee dalka Kenya. Iyaguna wararka ka imanaya sidan iyo dalka ay beledu ka aad u dhabayso ee Ukraine ayaa bitinaya in halkaasi uu ka soo shiraaqday markab la guuraynaya waxoogay qamandiya, taasoo loo wado dhanka Itoobiya. Badarkan carrada fog laga soo waaridayo oo ah kii ku baaqday Ukraine ayaa ah mid loogu toologalay in la taarto dadka uu dherigu saabka ka galay ee Itoobiyaanka, kuwaasoo la darxumaysan leeleelka ka soo gaadhay abaaraha iyo arrin xumada isbiirsaday ee halkaasi ka taagan. Markabkan sida waxoogayga sarreen casaha ah ayaa lagu wadaa inuu soo gaadho marsada Dooraale ee dalka Jabuuti si halkaasi looga soo dawiyo. Waa shixnadii koowaad ee gugan lagula soo itaalo Itoobiya. Xogaha ayaana sheegaya in si gaar ah dalagan loo geyn doono dhanka reerihii rogmaday ee Tigree la yidhi, kuwaasoo macluuli kow ka siisay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Daawade, golaha guurtida ee geyiga Maraykanka ayaa iyaguna qarka u saaran inay gacanta isula tagaan, islamarkaana iskula qamaamay warmaha iyo hootooyinka, kadib markii la furay dood ku saabsan baadhitaankii dhowaan lagu sameeyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump, taasoo ay ku kala jabeen sida ay u arkayeen baadhitaankaasi lagu sameeyey waabta madaxweynihii hore ee Maraykanka, halka qaarna eedeymo kulul u jeediyeen ciidamadii basaasiinta ah ee jabsaday cabuudha madaxweyne Donald Trump, tiyo dar kalena garwaaqsadeen ama ay dow u arkeen. Hase yeeshee, taasi waxay keentay in la xidho kalfadhiga. Ciidamada nabadgelyada Maraykanka ayaa goobta xoog ku soo galay si ay u kala badbaadiyaan mudanayaasha hargaha iyo saamaha u badan ee meesha yurura. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa ku soo oogtay dacwad ku saabsan Donald Trump haysasho waraaqo iyo weliba xogo ay sheegeen inay ku maqan yihiin mahoobi iyo magangafac oo uu si islihi ah u qaatay Donald Trump xilligii uu wambarka hayay, taasoo ay ku sheegeen inuu xayiigtiisa leeyahay qaranku, islamarkaana uu isagu si gaara uga danaystay. Docda kale, waxyaalaha aanu wareejin Donald Trump waxaa ka mid ah baa la yidhi xogaha ku saabsan sunta waabayda iyo dhiro dhabatada la dhacarooriyo ee dalka Maraykanka oo uu gurigiisii iska dhigtay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha uu gurigiisa dhigtay heshiisyo uu la galay shirkado sokeeye iyo kuwo shisheeye. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalo uu si gaar ah ugu tagrifalay ama uu ugu gudbiyey duulal shisheeye. Haddaba dadweynaha iyo bulshada dalka Maraykanka ayaa intooda badani waxay doonaysaa in madaxweyne Donald Trump la geeyo geedka garta lagu noqo ee ceelka Maraykan si loogu qaado wixii kaga caddaada eedahaasi la daba qaaday. Ugu dambayn, madaxweyne hore Donald Trump ayaa ku jira arrin ah isla weyni dheeldheel iyo weliba shidanaaba shidan, isaga oo sheegay in arrinta la sheegaya ay tahay mid been abuur ah, waxbana aanay ka jirin.
Islamarkaana la doonayo in magaciisa iyo muuqiisaba la dilo. Wararka iyaguna ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa, Hebelkay Khadar, uu dhagax dhigay ama dhagax waraabatuura meel qotomiyey goob lagu daweynayo carruurta garaadka wax ka qabta. Wuxuu guddoomiyuhu sheegay in halkan laga onki doono xagidii u horreysay ee laga yagleelo guud ahaanba Somaliland. Wuxuu sheegay in lagu soo ururin doono dhallaanka madaxa ka jiran ama garaadka wax ka qaba ee ku nool dalka. Waxaa kale oo duq-xigeenka Hargeysa uu hambaliyeeyey Oosha ku deeqday dhulkan, islamarkaana ugu yaboohday in fireeyo looga dhigo dhallaankan tabaalaysan dhulkaasi oo uu ku sheegay inuu dhan yahay afar raysin, xeraal iyo weliba edegyadii nirgahooda oo isku dhan. Wuxuu ku-xigeenku intaa ku daray in Somaliland ay tahay meeshii horumarka, islamarkaana laga daayo buuqa iyo waxaan la isku haysto. Geesta kale, waxaa isaguna goobta hadal tabaatiiga ka jeediyey guddoomiyaha degmada Koodbuur, Hebelkey Subeer, oo ku nuuxnuuxsaday in dadka halkan ku yaboohay ay yihiin dad xero dhalan ah oo dalkooda iyo dadkoodaba waxgashaday oo weliba kuwii ugu jilacsanaa wax taartay. Wuxuu sheegay inay aad iyo aad ugu mahadnaqayaan dadka sidan ula taa keenay dhallaankan dacdaraysan ee ay bulshadu iska biddo. Wuxuu ugu duceeyey in Eebbe ka sawaabiyo deeqda ay hureen. Xagga kale, waxaa isaguna meesha ka tiraabay nin saddexaad oo goobta taagnaa, waxaanu mahadnaq taartay nin ka tirsanaa duulka gaalaad oo magaciisa lagu sheegay Rayaan, oo uu sheegay inay meesha waaba la huluusho iyo aqallo tub ka taagtaagayaan. Docda kale, ninka ka socday ambada shisheeye ee Rayaan la yidhi oo meesha hadal wax iskaga dayay ayaa goortii uu tabaatiiga watay waxaa madaxa u ruxayay dadkay goobta ku sugnaa oo malaha afgaranayay waxaan uu isla toocsanayo. Sidoo kale, sayn cadaalahan waxaa daba taagnaa afo iyo nin kale oo iyaguna u ekaa ninkan diirka cad ee Rayaan la yidhi. Ugu dambayn, waxay arrintu ku soo dhammaatay isu tahniyadayn, isbogaadayn iyo dhoolcadayn ay isu muujinayaan dhammaanba duulkii halkaasi ku kulmay. Iyaduna daawade, waxaa ku boosbeeshay dooni magaceeda la yidhi Alcaalam oo sitay handi gaaraysa 1600 oo tan, qiimo ahaana ka badnayd lacag gaadhaysa 4 malyuun oo dollarka Maraykanka, una rarnayd ganacsato u dhalatay dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale, doontan ayaa la sheegay inay la gurguuranaysay badeecadaha ay waday oo isugu jira shidaal, xoogay raashina, gaadiid kala duwan, qalab dhisme iyo weliba bagaash fara badan. Doonidan ayaa ka soo jiciiratay kana soo dhooftay duulka Imaaraad la yidhi, waxayna ku sii jeeday dekedda magaalo xeebeedda Boosaaso, waxaana maanta ay ku gubatay baa la yidhi meeli dhow xeebta Masiira ee dhinaca dalka Cumaan.
Marka anigu afkeena lagu ciyaarayo hees baan ka tiriya farteenna oo ka hadlaysa afafka kalena waynu ilaalinaya faraha kale markaynu wax qorano. Boorarkii magaalooyinka o dhan Ingiriisi baynu ku qoraya, Carabi. Farteenna ayaan markaa u bixiyey heesta. Bandhigiina waa ka akhriyey bugaagta Hargeysa caalamiga ah. In heesta kooxay qaaday ku fiican tahay wadar oo ardada iskuullada in loo dhigay ku fiican tahay oo idaacadu inay sii daayeen bay ku fiican tahay. Farteenna ka daaya dheeldheelko, dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha laba dhaca ha dhaawicino, hamsaha dhaabadaa ha dhayalsanino, sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaaye, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hoy ku dhiirada. Waa beydka koowaad. Beydka labaad wuxuu odhanayaa: abdhigiina qalaadba waa idin dhistaan, Ingiriisi iyo Carabiga kuwa asaagiina kale gaadooda waad dhudhumisaan oo dhaliishana waad ka dhowrtaane, dhammaanba farteenna dhooyga gasho u dhaama sidaad u dhumiseen. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa. Marka waxaa odhanayaa ta ugu dambaysaana: ciddii dhaadaa dhadhaminayso dhaqsaba keenugu u dhaadhiciyo, murti baa lagu dhuday dhitiya faralo, sugaanta dhankeeda dheegsado, dhabtaad fahmaysaan dhammayska. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, oo sidaad u dhigtaana wuu u dhahmaa, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hooy ku dhiiradaye. Laxan hore u jiray waan saaray.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
مولاي صل وسلم.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.
Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.
مولاي صل وسلم.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.